Asxaabteena Hormuud kusoo dhawaada. Maanta waxaa martino ahnu soo booqday stuudiyaha igu soo booqday.
Kir dhaatag waryaa beentisa, wallahi bilaa tala gurigayga waxaa soo galay Cadnaan, waa kana, waa ila jooga.
Stuudiyaha baan soo booqday.
Studio soo booqday. Guys, inta maxaa aragtiin?
Okay, waaya ka raadli ahaada, DJ Abalingan maanta soo booqday. Ruufyaan, maxaa xanaaqay adiga? Waxnaa kan leenahay.
Dadka inay arkaan la rabaa studio quruxdiisa faraad. Hataa waxaa arkaya meelaha qaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena Hormuud kusoo dhawaada. Maanta waxaa martino ahnu soo booqday stuudiyaha igu soo booqday.
Dhaatag waryaa beentisa, wallahi bilaa tala. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gurigayga waxaa soo galay Cadnaan, waa kana, waa ila jooga.
Stuudiyaha baan soo booqday.
Studio soo booqday. Guys, inta maxaa aragtiin?
Okay, waaya ka raadli ahaada, DJ Abalingan maanta soo booqday. Ruufyaan, maxaa xanaaqay adiga? Waxnaa kan leenahay waayahay.
Dadka inay arkaan la rabaa studio quruxdiisa faraad.
Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa soo booqanay DJ Abalinga Langa Lunga Linga. Stuudiyaha cusub uu noo furay.
Maasha Allah.
Oo halkan ugu talagalay kasjabo iyo reaction keliya inuu ku sameeyo. Qaybaha kale ee ruwaayadaha iyo filmada iyo waxaas, wuxuu dhahay luuqyo kale iyo meelo kale, waxyaalo kalaa badan. Marka Abukar, bal horta salaan asxaabta hor YouTube.
Guys, horta meel kastoo joogtiin waan salaam, waa saaxiibkiin Linga Langa Vinga Langa Vinga Zinga Zinga leh. Studio cusub kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, reer YouTube iyo reer Abalinga Langayaasha dhammaantiini. Studion quruxda badan waxaa ugu talagalay idinka. Dadkii daawada rabay waa idinka. Dadkii falcelin kasoo bixin lahaa waa idinka, soo ma? Ahi, marka waxa waaye meeshaan looma furin in dad lagu wacayo. Horta kow, meeshaan quruxda badan waxaa loo furay dhiirigelinta idinka aadna dhiirigeliseen ajligeeda loo furay.
Waa gartay.
Soo ma?
Ha.
Marka wixii cusub iyo wixii soo kordho amba hees, laakiin saaxa Cadnaana waxaa rabaa sukiisi heesaha inaan ka daayo reaction, heesa dhan inaan iska dhaafo.
Maxaa dhacay? Wax sheeg, waxaasaan ku joojinaya.
Heesaha reactionka aan ka bixinayo dhan waxaa rabaa horta inaan u gooyo. Waxaan ugu goynaa waxay tahay absolute waxaa arkaysaa asxaab badan inay ku bateen Heesaha dhanka reactionka.
heesaha.
Marka waxaa rabaa inaan u gooyo absolute hees dhan inaan iska cancel garay.
Maxaa marka reaction ka samaynaysaa? Reactionka waxaa laga sameeyaa way badan yihiin, Abukar.
Way badan yihiin. Hees keliya ka bood inaan ka booda aan macnaha 50-50 ahay.
Waxyaalo badan baa jiro.
Mana ka hal lug way igu jirtaa, hal lugna ma igu jirto.
Maya, saadaas ku ekay, hal lug ha kugu jirto, lugna ha ka baxsanaa.
Ha iga baxsanaato.
Heesti fiican macquula ka samee, tii kale u goy.
Saas maa leed?
Ha.
Okay, hadda waa aragtay kumanaan heesaa lasoo qaaday. Ma taabanin. Waxaan u taabanin waxay tahay kama helin.
Waa fiican tahay. No, aniga reactionka waa xiiseeya inaan sameeyo, waan jecelahay.
Laakiin Cadnaanow, midaan ku hal heesa hadda aan chance aan ulahay.
Laakiinse hal dhibaa jirta.
Heestaas waa lasoo geliy, almost waxay ku jirtaa 4 days amba 5 days meelaasay ku jirtaa. Heestaas abo meeshaana rabaa inaan ku garbaasho nin magaciisa intaan leeg.
Madax kurtin yaa waa kaas.
Hadda qanjalay kasoo Hera hadda, laakiin madaxii wuu
Kee waa kaas, Abukar?
Kaasa kaas ku naga dheereen waay baraad.
Ma naga dheer annaka.
Ah, ma naga dheer.
Asxaabteenna waa.
Asxaabteena waay, intii fahanti like ay saarta.
Aniga lafteyga waa boojaysnaa.
Aya, laakiin hadda macnaha Waxyaala aan ku ogaana jiro oo hadda oo soo samaystay.
Hadda fahmay.
Ilkaha design hadda oo markuu heesta qaadaayay kuma ogeyn ani.
Biro kusoo xisaabnaa.
Maya, bero maaha. Raangii uu soo mariyey, wuxuu isku dhigi.
Liicaata cid kale maaha, adaa laga hadlayaa, jawaab baa laga sugayaa.
Marka waxaa rabaa stuudiyaha inuu soo fadhiisto abow aan ku karbaash.
Isagana ku karbaashto.
Hadda meesha hadda way dhamaatay, maanta ay dhamaatay. Marka waxaa rabaa heesta ugu horreysay aan ku bilaabo jafitaanka inaan asigaan ka dhigo.
Liicaata heesta ka Asxaabta Hormuud Tube la socda, heestaas ugu soo horeysa uu Abu Abalinga reaction ka sameynayo waxa waaye waa Liicata heesta uu soo qaaday.
Hey! Ani waa soo bixis, waa ku hor mogtahay. Wax badanaa ka tagtay.
Dad badan soo bixi, wax badan ay ka tagan. Ani meelo badana arkay, meelahaasaa waxaa rabaa
Aniga meesha kow waa arkay, waa ku karbaashay meesha ciyaarta maanta usaale, waa ku karbaashay magaca inta kale waa arkay, okay waay.
Maya, ani wax badan ani waxa okay ku tahay, ani okay yahan. Marka waxaa waaye cameramankana waa xasuusanaya meelo waxaa jiro xitaa qofka matalaya oo kula jira maaragta. Meelo badanaa jiraan braa aa laska soo qaban rabo.
Axmed FJ kula jiray. Iyo gabar kaloo iyadna reer Hargeysa.
Iyo aamus ade. Hataa waxaa arkaya meelo qaar. Marka guys,
Licaado Ethiopian xaflad beelaa loogu soo sameeyey moogtay. Si beelaa meel hoola loo qabanaya, uu kasoo kala ciyaaraya xafladaas. Xitaa waxaa rabay inaan intu soo galo xitaa ciyaaraya inaan wax kasoo dhex rabo marka dheerlaas.
Waa iska dhaaftay sooma?
Waa iska dhaafay.
Ani horta xarashaa ninka u haya heestaas jaani soo micnaha asaa fanka alif soo galmaan dhahay fanka.
Maya.
Asaas keena sooma? Abow, bilaabaan soo afeysana waa amba toorey qofka si u aqaano.
Bilaawe sax waay.
Bilaaba taqaanamo? Tooreyn.
Toorey waa aqaanaa.
Mindin.
Midi waxa waaye toorey, bilaawe, midi waa kala duwan yihiin. Midi waxa waaye tanaagaa guryaha ku karsanaa. Bilaawe iyo tooreyna waa tan nimanka ay qaataan halkaas lagu xirto.
Oo marka geljirta qaataan.
Geeljirta qaataan oo marna la isku dilo ya marna dhaqanka lagu qaato.
Laisku dilo ah. Alashan dadka lagu muda.
Dhufta noo ah.
Dhaqanna waa loo qaataa.
Dhaqanna waa loo qaataa.
Maxaa kaloo ku taqaanaa bahashaas marka?
Waxaa kaloo ku aqaanaa geelkana waa lagu qashaa.
Geedka waa lagu qashaa. Maxaa kaloo ku taqaanaa?
Waxaa kaloo ku aqaanaa cido badan oo xitaa waxaa jira meelahan iska sarsara.
Haa, taasaan kugu raadinaya. Waxaa lahaa saar.
Saar.
Saarka markay dheelaan iyo xaba kasoo oy baasha isqalqalaa.
Waa afka gashanaya, bahalla miya, dad cun miya, waa yaabe.
Alla ilaa dhaqanka Soomaali si fiican oo taqaana.
Si fiican u aqaana.
Dad badan waxay ii malayaan inaan dhaqankaan fahmayn ka sheekay bira.
Waa boojeysiin kuwaas.
Kuwaas way boojisay sooma? Marka guys, meel kastoo aad joogtiin horta waa idin jecelnahay. Mar walba waxaa micnaha waqti idin gelinaa, aan idin hagaajinaa idinka ajaligiin, waayo Idinka idinka farxiyo.
In la idinka farxiyo.
Annaga waxaa wax ku nahay idinka Yes.
idinka dartiina. Nacam, been maha taas.
Meeshaan saaxiibo horta Cadnaano, horta waxaa loo sameeyey dad badan. Horta waxaa rabaa inaan la hadlo. Mana ka hor dhacayo. Dadka waxaa rabaa wiilasha social media ku jiro oo xaaslayaasha ah. Aan rabaa amba TikTok ha ahaado amba YouTube ha ahaado, waxaan rabaa ugu horeyn video kood, video labaad inaan ka dhigo dadkaas inaan horta aan la hadlo.
Ma ka jafee ma?
May, horta inaan waaniyaa rabaa. Hadday waanadeyda qaado waayeen, xitaa Cadnaan haddoo islaan qabo, taa rabaan ku dhigi rabaa, been buu ku sheegay.
May, had kasoo jaf, laakiinse midna ogow. Dadka keena xaasaskooda meesha, kuwaas ayaa horta qaldan. Ya. Laakiinse qofkii aan meesha keenin ma gelaysid.
May. Maba galay bay qofka meesha keenin xaaskiisa. Okay, waxaa jiro dad waxaa jiro oo kow social mediaha ku wada jiray, amba gabadha ka horsan wiilka ku horeeya, oo micnaha social media isku guursaday. Kuwaas waxba ma laga dhihi karo. Waayo annaga waxaan ku baranay Iyagoo meesha dhex jooga.
iyagoo meesha dhex jooga.
Maya, gooni qofna gooni u baran, qof gooni, kadibna waa isku imaan, soo ma? Dadkaas oo kale wax ma laga qaban karo. Marka guys, waxaa idin leeyahay asxaabta aan wada naqaano dhammaantiini oo xaasaskooda social mediaha keenayo ayaa waxaa rabnaa inaan fariin kulul kulul aan u dirno. Marka guys, waa idin salaameynaa meel kastoo dunida daafiisa ay ka joogtiin. Cadnaan oo maanta marti meeshaan igu ah, kulley marti guriga kama ahan, intuu marti ku yahay, laakiin guriga marti kama
Stuudiyaanaan marti ka ahay. Guriga marti ka meeyahay.
Haye. Marka mar walbana insha Allah tacaala waa isku xirnaa doonaa programkeeni meeshaan in meel kasii duwan oo kasii socon doona.
kasi fiican Asxaabay, marka muhiimadeena maanta videogan u sameyna waxaa waaye saaxiibkay Abalinga stuudiyahaana ugu talagalay programmada qaar inuu ugu sameeyo ayaan furitaan u sameynaynay. Isagana channelkiisa mid gooni usoo duubayaa.
Insha Allah.
Kana Hormuud ayaa lasoo gelinayaa.
Insha Allah.
Kule dhowr channel kalena waad ka arki doontaan, waad daawan doontaan. Laakiinse waxaa maqli jirteen ku qabso ku qadi maysid, ma maqli jirteen?
Waa imaana marka waa intaan video sameyn rabaa, waa dhihi doontaa.
Nacam, ha.
Nidaa waa ka diiday. Ayaa ku saa hadhow asaan iskeeni doono gabadha. Guys, la socda ninkaas. Nidaa wuxuu tahay mataqaana. Kula hordhacan ka dhigla kula stuudiyahan kula abalin igu soo booqday, micnaha tabalan kusii waxa gadaal saaran keegaan soo qaadana ku dhigsana kula ana.
Hadda ma la iska yeelayo, waxbaa la iskula duubanaya.
Balaska yeelaya.
Ha.
Bisha guriga markaa ila bixiyahay marka.
Abukar, haddaan nagu xoog badanto arkaynaa ba markaan nimaadna, haddaan noo diidido arkaynaa.
Maan quful marka, quful maan kusoo saarto.
Waa daaqadaa kasoo dhacayna, waa jabsanaynaa.
Guys, midaada sheega, cadna hadalkiisa waa maqlusay, hadalkii waa maqlusay, nina kalena wuu soo socdaa. Marka meel kastoo dunida daafis aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay waa idin jecelnahay, ilaa dartaa idin jecelnahay. Kow dhah.
Walaalihiina tiin.
Walaalihina tiin, inaan isla socon.
Aan iska warayn.
Iska warhayno. Marka waxaa idin leeyahay, lii caato jafitaankiisa inta igu sug nacallaa madaxade koombaha ku yaal.
Asxaabay, videogeena maanta intaas inoogu egyahay. Videogan video ku xigay intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadgeliyo.
sidaa iyo Nabaadiini.
Bye bye.
How many minutes?